Yusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay ergeyga gaarka ee dowladda Turkiga u soo magacowday wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona tilmaamay ilaa hadda aan wax qoraala aanay dowladda Turkigu aanay Somaliland ku soo siinin ergeygaasi ay soo magacowday.
Horta wax qoraalaho rasmiya oo naga soo gaadhay dowladda Turkiga ma jiro ilaa hadda. Arrintaas xaafadda un baanu ku aragnay. Haddaan si kooban uun uga jawaabo, horta ma cusba ergey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya qaabilsan oo Turkigu magacaaba. Ergey horaa jiray, Korkut Tufan la odhan jiray. Maaha horta qof cusub maaha, wax cusub maaha. Waxaan is leeyahay xigmaddu maaha ergeyga la magacaabay ama Turkigu inuu ergey u magacaabay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Halkaa xigmad badani muxuu ahaayey kuma jirto. Marka la eego dowladaha muxuu ahaayey danaynaya inay dhexdhexaadiyaan arrintan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, dhowr arrimood baa muhiim oo dee meesha lagu wada hadlayaa waa inay marka hore muxuu ahaayey labada dhinac ay ku heshiiyaan. Dowladda Turkigu dee wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya dhowr jeer bay martigelisay, Ankara iyo Istanbul ka dhacay, waanay ku mahadsan yihiin. Laakiin markay wax kuu shaqayn waayaan, arrin markuu kuu shaqayn waayo, dee sunnaha noloshu wuxuu sheegayaa in arrinkaas sidii hore si ka duwan in loo galo si aad dee natiijada aad u baahantahay u hesho. Dhexdhexaadnimana waa inay jirto, muxuu ahaye waa inay dee dadkaa ama bodigaa dhexdhexaadinaya wadahadalladu waa inuu bodi dhexdhexaada oo muxuu ahaye dee labada dhinacba ku kalsoon yihiin waa inuu noqdo, oo aan dana ka lahayn muxuu ahaye labada wadan midna dan ka lahayn. Marka arrimahaasoo dhan markaad eegto ayaa ka muhiimsan in ergey la magacaabo iyo inaan la magacaabin, waayo waqti badan baa inagaga lumay muxuu ahaayey wadahadaladii ka dhacayay muxuu ahaayey Istanbul iyo Ankara. Waxba kamay soo bixin, wixii ka soo baxayna lama fulinin.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu ku eedeeyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya inaanay daacad ka ahayn inay sii socdaan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee burburay in dib loo soo cusboonaysiiyo.
Xigmaddu waxay ku jirtaa muxuu ahaayey mabaadi'da aasaaska oo ah muxuu ahaayey wadahadallada, oo ay ka mid tahay dee inay labada dhinacba muxuu ahaayey diyaar u yihiin inay wadahadalladii qabsoomaan, in fate wanaagsan iyo muxuu ahaayey daacadnimo lagu galo wadahadallada, inay labada dhinacba fulin karaan, ay awood fulinood u leeyihiin muxuu ahaayey wixii lagu heshiiyo. Waxaan is leeyahay saddexdaa qodob markaad eegto, waxa aanay saddexduba ka suurtagelin dhinaca Soomaaliya. Sida muuqata diyaar uma aha inay wadahadaladii muxuu ahaayey qabsoomaan. Wadahadaladii hore ee la galay muxuu ahaayey, haddaynu taariikhda dib ugu noqono, muxuu ahaayey wixii lagu heshiiyey may fulinin. Dowlad caga adag ku taagan oo muxuu ahaayey masiirka iyo muxuu ahaayey hawsha u diyaara oo technically farsamo ahaan xitaa iyo capacity ahaanba muxuu ahaayey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya muxuu ahaayey wajihi kartana runtii nooguma muuqato.
Geesta kalena Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo u soo jeediyeen axsaabta mucaaradku.
Waxaan isleeyahay eedaasi waa eed aan meesha ku jirin. Waxa cidda eeddaa soo jeedinaysaana waa cid aan xog hayn ama cid uun ku tala gashay inay muxuu ahaayey cambaarayn aan muxuu ahaay aan base lahayn ay soo jeediso. Wakiilada Somaliland annaga way noo siman yihiin, waa qarankana way u siman yihiin, categoriesna way leeyihiin, muxuu ahaayey martabaday leeyihiin wakaaladaas. Wakiilada Somaliland wakiilla xafiisya rasmiya leh baa jira oo shaqeeya, iyo wakiilo honorary ah ama xubin sharafeedya ah baa jira. Labadaa category bay leeyihiin. Xafiiska ama wakiilkuna wuxuu muxuu ahaayey shaqadiisu ama budgetkiisu uu ku salaysan tahay hadba waddanka uu joogo iyo shaqada ka socota. Marka cid wax loo badiyey iyo cid wax loo yareeyey iyo cid si gaara loo laxa jeclaynaya toona ma jirto.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.